Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha isugan kale inagoo nabad qabna, ilaaha nimcooyinka badanina siiyey, nabadda, caafimaadka, barwaaqada iyo roobka, nabadgeliyada iyo nimcooyinka badanee kale ilaahayna siiyey baa mahad leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isagaa awood leh inuu aafooyinka jira adduunka inagala mariyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, inagu itaal ma haynee, isagaa awood leh, gacmahaynu u taagaynaa inuu Ilaahay aafooyinka ka dhawa adduunka o dhan ka yaabiyey na hareer mariyo. Ilaahay itaal ma lehin, adaanu kaa baryayna. Maanta halkan qaranka madaxdiisa waxaa isugu timid, qodobka ugu weyn waxa weeye in laga hadlo sidii aynu soo kaashan lahayn, inagoo mida uga badbaadi lahayn, dadkeenna uga ilaalin lahayn intii suurtagala inaanu ka badbaadino xanuunkan adduunka ku faafay ee coronavirus. Xanuunkaas oo cid walba ka yaabiyey, waxa lagu heshiiyo adduunka o dhan ba isku afkartay in lagaga bixi karo keliya talo. Dawo male, wax laga hortaga male, tallaal male. Caalamka o dhan wuxuu isku raacay inuu iswaaniyo, waanada u kala qaato, wixii udana isfahamsiiyo, wixii kalena waynu raacin ee danteenna. Muhiimaddu waa arrinta xanuunka coronavirus oo baryahanba aada iyo aad looga deyrinayey. Waxaynu u samaynay guddi ka hortageed oo heer qaran ah iyo guddiyaal heer degmo ah iyo dad badan oo is-abaabulay, hadday yihiin ururada samafalka, hadday yihiin ururada dhalinyarada, culimada, dhammaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa halkan shacabka Somaliland dhammaantood siday uga hortageen, ugu dadaaleen laga hortago xanuunkaa, ay u qaateen talooyinkii iyo waanooyinkii. Waxaan u mahadnaqaynaa culimada oo qayb weyn ka qaadatay, in badanna laga sugaayo inay hawshaas sii kordhiyaan iyo dadaalkaa laga hortagaayo. Ganacsatada oo qayb weyn ka qaatay markii loo yeedhay, hawshiina ku maqan. Waxaana sii farayaa ganacsatada inaynu u baahannahay diyaargarow xoog leh oo inaynu dhaqaale ku talagalno, accountiga loo furo, meel la dhigo haddii ay xaaladdu inagu sii adkaato, inay hawshooda sii bilaabaan iyo shirarkoodii iyo hawsha ay wadeen. Waxaanu u mahadnaqaynaa bahda caafimaadka oo maanta xilka ugu weyni saaran yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirtii da'da ahayd ama waaweyneed ee shaqooyinkeeda ka soo taargaroobay meelay joogaanba, gobollada iyo dibadahaba, oo dhammaantood waxna yimaadeen oo iminka iyagu hawsha wadaan, rag badan oo ama Jimciyadda Quruumaha sida soo shaqayn jiray hugu ama dibadaha ka soo shaqeeyey oo gobol walba iyagu isxil saaray. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii bartay caafimaadka oo dhammaantood isdiiwaan geliyey, qof waliba halku joogo intii uu qaban karo uu diyaar yahay. Bahda caafimaadka waa mahadnaqayna. Bahda waxbarashada waa mahadnaqayaa. Ardaydii markay fasaxaan kama hadhin, dhammaan jaamacadihii iyo iskuulladii waxay u sameeyeen duruus ka baxda idaacadaha iyo internetka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xilkaa iska saareen inay aqoontii ardaydu sii socoto. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa warbaahinta, tu dowlad iyo tu madax bannaanba, waxay fuliyeen xilkii ahaa maanta aan midowno, xooggeenna aan saaro sida looga hortagaayo cudurka adduunka o dhan ka baqay. Aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Waxaan idinka wada codsanayaa dhammaantiin in la sii kordhiyo hawsha, waayo weli waanu wadanahay, waa fayoonahay, Ilaahay waa inoo rooye, laakiin baqaynahaya cudurka waa sii faafaya adduunka, maalin walbaa soo kordhayaa, waa hawlana dul taalla. Waxaan kaloon gaar ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo shalay diyaaradaha caalamka ee waaweyn xamuulka ah oo qalab caafimaad inoo keentay, Ilyushin 76 oo qaada ilaa iyo 60 tan ta ciidamada iyo howlaha weyn lagu gurmado ah, shalay keenay, maantana qaybtii labaad keenayana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Berigii hore duufaantii nagu dhacdayna way inoo soo gurmadeen dadkoodii dowladooda ugu mahadnaqayna. Mahadnaqa kadib, viruskan ama xanuunkan isu sheegi mayno, in badan baa laga hadlay siduu waxay. Waxaan xoojinayaa keliya, dhammaanteen waxaanu ka codsanaynaa inaynu fulino qodobada laga badbaadayo. Intaas waxaanu soo raacnay oonu doonayna qof waliba inuu ka hadlo oo culimada ka hadashay, sheekh waliba, dhakhtar waliba. Dadkeennu suurtagal ma aha.
Dadka aan aqoonta badan lahayn ama aan isla way dawaqsan yihiin waxay ku hadlaan. Annagu muslim baa nahoo naguma dhaco, annaga cadceeddaa naga celiso naguma dhaco. Waar waxaasi wax jira maaha. Xanuunkani gaal iyo muslim iyo Yuhuudi iyo cid buu ku dhaca, bini aadmigo dhan buu ku dhacaa. Bini aadmiganu ka mid nahay, weliba qolooyinka ugu taag darannahay dhinac walba, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha. Marka waa inaynu taxadir dheeraada qaadanaaye, qofna waa inaanu taa dad kala dhicin. Kulaylka dhulka kulul iyo kuwa kale labadaba ku dhaca, waa la soo tijaabiyey. Markaa waxa weeye dadka iyaynaan ku lugoynin oo inaan dadkeenna ku jabinin waxaan macquul ahayn. Diinteennu 1400 oo sano ka hor ayuu iyo alle iyo nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam: meesha daacun ku dhaca haddii aad joogtana ha ka bixin, haddii aanad jooginna ha gelin. Waa ta maanta adduunka isku raacay. Aqalkaa kuwa ka soo bixin, magaalada ha ka soo bixin, ha tegin halka wax ka dhaceen oo dadkaaga ha galaafan. Marka inagu dhibaatooyin kalaa dadkale inoo dheer. Waxaanu nahay dad aan dhaqaale badan haysan. Ma odhan karna dadka aqladan ku xidhayna, waayo uma hayno dhaqaale aynu ku masruufno. Dadkeena waa garab rarto inteena badan, 60% dadka magaalooyinka jooga aroortii bay kala lahaan iyo arsaaq iyo fataax waxay la soo noqdaan bay cunaan. Markaa suurtagal ma aha inaynu dhaho waanu xidhayna inagoo wax diyaarin, laakiin waxaynu u baahan nahay wixii daruuriya in loo baxo. Qofku wixii daruuriya markuu baxana inuu is ilaaliyo, oo waxa la kala fogaanshay iyo taabashaa lagu kala qaado. Waxa weeye meeshii aad taabanayso inaad hubto in ama wax la mariye icid ama la maydhay. Haddii aanay suurtagelin, is ilaali. Ilahay waa ilaaliya intii la ilaalin karaayo. Dadkana guryaha kala fogaanshaha, dad masaakiinaynu nahay oon dhaqaalo lahayn oo guryaha shan shan iyo lix lix u seexda. Waxaa loo baahan yahay in intii la kala fududayn kara la iskala fudaydiyo. Mararka wax dhacaan dadka qaar baa laga yaabaa inay ama beere leeyihiin ama miyiga wax ku leeyihiin. Waa loo saari karaa dadka taag daranaya carruurta meel ammaana waa loo saari karaa. Caqligaa ina siinaya in la kala fududeeyo. Marka waxaan istaagayaa dhibaatada caafimaad iyo dhimashadu leeyahay. Maraykan iyo Talyaani, qof kastoo adduunka xanuunsada caafimaadka kow bay ka Talyaanigu meesha loo diro, Italy, cid walba way ka horreysay, nin kastoo lacag leh, nin kastoo madaxa. Maantana iyagaa u liita. Maraykan waa arkaysa. Ilaahay inaguma keena haddii wax yimaadaan. Sasi mayno, didi mayno, panic noqon mayno. Dad Ilaahay yaqaanaynu nahay, iimaan baynu leenahay, waynu ku sabrnaa wixii Ilaahay keeno, laakiin talana waynu ku darnaa iyo adkaysi. Panic ha dhowto hadday wax soo baxaan in la wada saso oo la isdhex yaaca ma aha. Waa ku talagelaynaa. Waxaanu soo jeedinaynaa in ummad kii dhaqaalaha iyo xoolihiisii maanta waa lala leeyahay, sakaa loogu leeyahay, sadaqaa loogu leeyahay. Dadkii baahan, ninka taajirka, taajirka dhexe, kaan waxba hayn, ka 100 shilin haysta, maanta waa inu diyaar garoobaa in la iscaawiyo. Qodobka koowaad waa kaa, iyo in la ismaqlo, labadaa inaan maanta ku daaro xanuunka taasaan ku dhaafaya. Waxaan ku xigsiinayaa iyadoo adduunkuba qasan yahay oo dadkuba nafta la wada cararayo oo laleeyahay viruskii meel walba, maalmahan innaga waxaad moodaa inaan ugu soo dhex tuuray cid Somaliland la cadowey ay soo tuurtay wada hadallo iyo wada hadalaa la gelaya iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaaya iyo sidanaa la yeelaya in miidiyaha lagu soo daayey. Horta waxaan ii sheegay, maanta adduunka shir ka socdaa ma jiro, arrin la haleelayaana ma jirto. Kuwa IGAD iyo kuwa jaarkaa iyo Soomaaliya iyo Somaliland midna ma haleelayo. Maanta waa Allah biyaa binafsi baa la taagan yahay. See nafta loola badbaadaa? See dadka loo badbaadiya? Waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo oon ummadda Somaliland iyo caalamka u sheego, Somaliland haddaan nahay, in la wada hadlo oo Soomaaliya waa hadalkooda hore u furaa muddana aanu hirgelin, in la wada hadlo oo danta aan isku haysaniyo waxa naga dhexeeya laga wada hadlo, wada hadal lagu dhameeyo. Horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii aan rabaan. Waa mabdi'iyan, waa qodobka koowaad. Ma nihin qolo ka baqaysa fagaare, garta iyadu waa noo caddahay, horena waynu u dhammaysanay, qarankuna wuu isku ogyahay, leexleexadna male. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa Somaliland markay cid wax la hadlayso ama alliance la gelayso ama wax ku darsanayso, qodobka dastuurka wuxuu leeyahay waa afti dadweyne. Madaxweyne ma goyn karo, golaha guurtidu ma goyn karo, golaha baarlamaanku ma goyn karo, saddexdooda isu taga ma goyn karaan. Waa qodob dastuuriya yaalla, nin dhaafi karaana ma jiro. Madaxweynaha maanta jooga anigu ma dhaafi karo, kii iga horreeyey ma dhaafi karo, ka iga dambeeyey ma dhaafi karo. Marka arrinta Somaliland wax la dhaqaajin karaa ma aha. Ninka intaa siyaasad ka dagay kusoo daaya miidiyaha waxbaan wada hadlaynaana isaga u taallaa. Annaga ma jirto dowlad IGADA ama caalami ah ama Soomaaliya Oo tidhi shir baynu qabsanaynaa, ma qabsanaa arrintaa, ma gallaa, ma ka wada hadalnaa? Waktigan iminka ah shir la qabtay iyo ballan la qaatay iyo cid rasmiya iyo cidna la soo xidhiirto ma jirto. Warkaasi waa war suuq, halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan rasmiana dee ka jawaabayno, waanu is waraysanay weliba labada gole iyo cidna wax ma rasmiya sumuucii waxaan xaguuriga kaga yimi. War suuq u daa, baalaha faraha badan iminka dhegeysta ku daa. Markasta cid nala xidhay, cid kastaba ahaatee, tidhaahda wada hadal diyaar mawtihi inaad Soomaaliya wada hadashaan, ha fagaaro kasta oo caalami waa tegeyna. Weliba waxaan doonaa fagaaro caalami oo caalamka dowladaha waaweyn ururada joogaan in gartayda lagu dhegeystayo. Waxaanu ku doodayno garteena dastuurkana ku qorantay, hawl kaleba laga dooni maayo, hadal badan ba la geli maayo, dastuurkan baa la hordhigaya. Anagu ninka dastuurkaa jiirayana isaga u taala. Markaa taa wareerkeeda iyo hadalkeeda halkaa ku dhigan. Waxaa soo hadhay baryahan dambe bulshada dad badan baa ka hadlay arrintaa, dad badan baa ka hadla, odayaal baa ka hadlay madax dhaqameeda. Madax dhaqameedka waa odayaashii dhaqanka. Marka ninka la dhaha madax dhaqameed, dee horta wuxuu mas-uul ka yahay reerkaa doortay, qaranka isaguma imanadii. Laba, madax dhaqameedka waa ixtiraamayna, kaalin weyn bay inoo hayaan. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa koow inuu yahay nin allihiisa ka baqda, nin afkiisa iyo adigiisaba laga nabad galo oo dhowra. Madax dhaqameedka waxa laga horaa nin xishooda, nin aan balaado iyo fidmo wadin ee dadka wanaag iyo nabadayn iyo axsaan u dhex. Madax dhaqameedka waxaa lagu yaqaanaa oo xeer Soomaaliya ah, inkastoo aanay qorayn, haddana madax dhaqameed kasta ama caaqil ama suldaan ama ugaas dhaho, dadkaa doortay markuu la hadlayo wax qabanayo, waxaa la dhaha suldaanku wuu guddoomiyaa, ma gooyo, ma garramo. Marka lasoo dhameeyo dadku waxay ku heshiiyaan ay u bataan ayuu guddoomiyaa. Lama arag suldaan iyo madax dhaqameed isagoo midiya ka garramaya oo bad walba ka jawaabaya oo diintii ka jawaabaya oo siyaasadda ka jawaabaya oo dhaqaalaha ka jawaabaya oo warbaahinta ka jawaabaya. Dee lama arag, umana xisaara. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa oonu ku waanaynaa inay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena suban ahaa ee dadka u ilaalin jiray inay ku ekaadaan. Hadduu ka baxo suldaanku dhaqankii wanaagsanaa wixii loo xisaabtay uu bad kala galo, wixii baddaa kaga soo noqda dee ha u diyaar garoobo. Man dakhala maa laa yacni laqiya maa laa yardii. Bad aanad galin haddaad faraha la gasho, wixii kaaga soo noqda hadiidi. Waa iga waana guud. Waxaan ku celinayaa warka laga daynaya dadka waaweyn oo wax laga dhagaysta ee magac lehina waa inuu ahaadaa war runa. Qof weyn oo fagaariya miidiyaha been ka sheega waa mir subxaanallah. Soomaalida waxay tihi wargini waa geed qolf ka dhacday. Kaana intaasaan waxaan ugu dambaysiinayaa baryahan dambe waxa iyana taallay arrimihii doorashooyinka, guddidii maxay ahayd commissionka doorashada. Horta doorasho warkeeda halkaasaa la dhigay caalamka oo dhanba. Caawa Maraykankii baa halkaa dhigay, qoladii baasha nagu riix jirtay la ordi jirtay tuka culus baa timi. Teenana waxaanaynu ka baxna mooye hadalkeed ma yaallo. Xooggeenu wuxuu ku jiraa maanta tan si looga bixi lahaa. Waxaa si ah wixii sharciga jira in la dhameeyo. Waa dhowta laba gola, laba commission oo soo jeedaan labada xisbi ayuu golow soo celiyey. Maalintii horena waan ka hadlay, waxaan ku yidhi golo waa madax bannaan yahay, sharcigana iyagaa ilaaliya, iyagaa nagu ilaaliya. Haddaanu xukuumadda nahay waxaanu si xaq u leenahay markay wax soo celiyaan wixii aanu aragno inay dan ku jirto inaanu kula noqono talo oo la halkaa ka egteen mooyaane, barda halkan kalena ka eegno. Waanu sirnay labada shir guddoon arrintaa, waanu la tegey labada shir guddoon, waanu la tegey labada shir guddoon, waanu ka wada hadalnay. Waxaanu isla afgarannay in marka golaha wakiiladu fasaxa ka soo noqdo aan ku soo celiyo labadii ay soo celiyeen, una waayo sheegno golaha dhammaantii, markaa aanu u bandhigno oonu kala hadalno sababta ay u baahan tahay in la sii daayo. Maanta midi baynu doonaynaa, khilaaf ma rabno. Khilaaf dheeroo 2 sanano ka soo baxnay, colaad baa ina haysa oo kan cadowga dusheena wuxuu doono kaga hadlaya noo tashanayeele Somaliland sanaa laga yeelayaa, sanaa laga yeelayaa, xanuunkana ayna hayo midnamo baahan. Markaa golahana abiil baan u samayn doonaa, iyagoo xora waxay doonayaan inay sameeyaan, in arrintaa mar labaad lagu noqdo oo labadaa nina halka aanu ka joogno aanu ka eegin inay nagala eegaan, iyadana waanu gudbin doonaa. Labada guddoomiye waa mahadsan yihiin marka shir dhamaado inay naga ogolaadeen in dib markay soo noqdaan goleesha in lagu celiyo. Taasna meel wacan bayno marsaa kala soconnaa. Anagu intaasaan kusoo koobaya dhowrkaa qodob. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.